ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii siirada ee Rawdatul Anwaar ayaan ku jirnay. Dagaalkii Axsaab waxaana noogu soo dambaysay jiho walba in markaa looga yimid nimankii reer Bani Qurayda ee rasuulka magaalada Madiina kula noolaa, ballantana ay ka dhexaysay inaan la dagaalaminna inay markaa ballan fureen. Intaa wixii ka dambaysa rasuulka markii qabarkii soo gaaray ballanfurkii ahaa waa walaacay. Intaa kadib ayuu madaxa hagoogtay, waana jiiftay, cabbaar buu jiifay, wuu soo istaagay. Muslimiinta ayuu u bishaareeyey markuu Ilaahay weyneeyey kadib, wuxuuna doonay inuu diro oo adeeg u diro Cuyaynata bin Xismin si uu ula noqdo ciidankiisa, saddex marka loo dhiga miraha Madiine ka soo baxana qayb laga siiyo. Labadii Sacad ayaa rasuulkii Allow, annaga iyo kuwan shirki baanu ku wada jirnay oo wada gaalaan ahayn, damac ma ka soo geli jirin inay xoolaheenna cunaan, say u cunayaan anagoo Ilaah islaamka nagu karaameeyey, adigana noo kaa ciseeyey, seef ma ahee wax kala siin mayno. Rasuulkuna arrintaa waa uu ka oggolaaday, sawaab buuna u arkay. Takhaadul alatraafi, waxaan gelaynaa dhinacyadii ishoojiyey iyo ishoojintoodii iyo wa nihaayati alghaswa, duulaanka gebagabadiisii. Takhaadul waxaa ishoojiyey adraaftii iyo dhinacyaalkii darafyihii ay ka koobnaayeen ayaa ishoojiyey macnaha, oo waxay sameeyeen inay midkoodka ka kale ka baxo garabkiimeeyeen. Waa ishoojintii atraaftii darafyaalka meesha markaa ku dagaalamayey iyo nihaayadii iyo sidii ay ku soo gabagabowday duulaankii ayaan haddana qaadanaynaa, meeshana ka gelaynaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaa subxaanahu wa tacaala, walilaahi, Ilaahay waxaa uga sugan fii khalqihi, khalqigiisa, shu'uunun, xaalado. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa shu'uun baa uga sugan, shu'uun iyo xaalado ayaa Ilaahay khalqigiisa uga sugan. Faqad jaa'a, waxaa yimid, afnaa'a haadihi alduruufi, duruuftaas intii lagu dhex jiray, alqaasiyatu ee adkayd gudaheeda, waxaa yimid ninka lagu magacaabo Nucaym bin Mascuud al Ashjaciyi ninka la yidhaahdo ayaaba iska yimidba oo markaa iska socda. Shalaaba Ilaahay niyadda isaga soo geliyey inuu iska islaamo. Ninkaasi reer Khadfaan ayuu markaa ka mid ahaa. Ninkiibaa yimid, wahuwa asagu waa Nucayme, min Khadfaana, reer Khadfaan buu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa sidiiqan, saaxiib ayuu la ahaa liQuraysh iyo walyahuud, Quraysh iyo Yahuudba, Quraysh iyo Yuhuudna saaxiib buu la ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu qad aslamtu, waan islaamay. Allahu akbar, waan soo islaamay. Wa ina qowmii, tolkayna, lam yaclamuu, ma oga, biislaamii, islaamnimadayda, inaan aniga islaamga. Rasuulkii Ilaahayo, waana islaamay. Lam yaclamuu, ma oga, biislaamii, islaamkaygii. Famurnii, i amar rasuulkii Allow, ifar buu yidhi, bimaa shi'ta, wax allaala waxaad doonto. Maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu qabtaa oo aad ifaraysaa? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: anta adigu rajulun waaxid, hal nin keliyaa tahay, hal nin ayaa tahay, maxaad qaban kartaa? Hal nin ciidankan saa isku soo bahaystay muxuu ka qaban karaa ama uu ka tari karaa? Rajul waaxid ah ayaa tahay buu yidhi adiga. Wamaadaa casaa, maxaad mudan tahay an tafcala, inaad samayso, maxaad qaban kartaaba? Qof hal nin keliya.
ah muxuu qaban karaa? Walaakin laakiinse khadil hooji canna matadac, intaad awood u leedahay naga kala jejebi, googooy, waayo fa ina alxarba dagaalku khadcatun wa khiyaane, xarbada iyo dagaalku waa khadco. Fadahaba waa tegay Nucaym ninkii ahaa ilaa Qurayduu ka bilaabay. Marka hore reer Bani Qurayduu u tegey. Falamaa markii ra'awhu ay arkeen, ilaa Sidiiq dhexdooda ka ah ayuu ahaa, markay arkeen akramuuhu way soo dhoweeyeen, aad bay u karaameeyeen. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: tacrifuuna, waad ogtihiin, waad ogtihiin sow ma aha wuddii jacaylkayga lakum adinka. Hadalkaa aan raba inaan idiin sheego bannaanka uusan u bixin, bannaanka magacaabo. Wuu soo baxay marka. Mar allaala markuu soo baxay ayuu Qurayda u yimid. Falamaa ra'awuhu markii ay arkeen akramuuhu way soo dhoweeyeen. Faqaala wuxuu yidhi: tacrifuuna wuddii lakum, war waad ogtihiin buu yidhi, jacaylkayga ayaad ogtihiin idinka aan idiin qabo, wuddii jacaylkayga lakum adinka aan idin jeclahay, wa khaasatan iyo khaasada iyo khaas ahaan maa baynii wa baynakum, aniga iyo idinka waxa baynkeena ahaaday. Wa innii anigu muxadithukum waxaan idiin sheegayaa xadiidan sheekee, faktumuuhu cannii ii qariya. Hadalaan maanta idiin haayaaye hadalka yuusan qofna gaarin. Qaaluu waxay dhaheen: nacam, waa yahay. Hayabay dhaheen, waan kuu qarinaynaa. Qaala wuxuu yidhi: qad ra'aytum waad aragteen maa waqaca wixii ku dhacay libani Qaynuqaac iyo yuhuud ee iga ka hor uga baxeen, caaqibo xumidii ku dhacday. Labadaa qolo wixii ay sameeyeen oo ku dhacay waad maqasheen oo waad aragteen. Waqad daahartum idinkuna waxaad gacan siiseen maanta Qurayshan Quraysh wa Khadfaana iyo reer Khadfaan, wahum ayaguna laysuu midlakum idinkoo kale ma aha. Quraysh iyo reer Khadfaan idinkoo kale ma aha, waayo falbaladu beledka lagu dagaalamaya beladukum waa beledkiina, fiihi waxaa ku sugan amwaalukum maalalkiinnii wa abnaa'ukum wiilashiinnii wa nisaa'ukum naagihiina. Dhulka lagu dagaalamaya hadda waa dhul aan Quraysh iyo Khadfaan toona lahayn, waa uu maalkiina iyo ilmihiina iyo xaasaskiina ay markaa joogaan. Qadiruuna mana awoodi kartaan an tataxawaluu inaad ka wareegtaan minhu xaggiisa ilaa gayrihi, dhulkan dhul aan ahayn aad u wareegtiinna ma awoodi kartaan, ilaa meel kale ma lihidiin, halkan ayaad degan tihiin, maalkiinnii, ilmihiinnii, beerkiinniyaa yaala. Reer Quraysh iyo reer Khadfaan beledku ayagu ma laha, saasuu markaa yidhi. Laa taqdiruuna mana kari kartaan an tataxawaluu inaad ka wareegtaan ood ka guurtaan minhu xaggiisa ilaa gayrihi, hayrkiisa aad markaa u guurtaan. Wa amaa baladuhum beledkooda iyo wa amwaaluhum maalkooda iyo wa nisaa'uhum naagahooda fa baciidatun waa meel waa fog yihiin. Reer Khadfaan iyo Quraysh ilmahooda, beledkooda, naagahooda baciid waaye. Fahum ayagu in asaabuu hadday helaan fursatan furso ay intahazuuhaa way ka faa'iidaysanayaan. Hadday fursad helaan way ka faa'iidaysanayaan. Wa ilaa haddii kale oy fursad waayaan oo laga awood iyo xoog badiyo, laxiquu bibilaadihim beledkoodan bay haleelayaan, waa baxayaan oo beledkooday aadayaan. Laxiquu bibilaadihim beledkooda, wa tarakuukum idinkay idinkasii dhex tegayaan, iyo wa Muxamadan Muxamed, idinka iyo Muxamed bay isilkii dhex baxayaan oo beledkooday markaa aadayaan, waa haddii ay guulaysan waayaan. Wa tarakuukum waxay idinkaga tegayaan idinka iyo wa Muxamadan. Yantaqimu waa idinka argoosanayaa Muxamedna minkum xaggiina. Waxay dhaheen wallahi run waayee.
Fama alcamal, maxaan samaynaa hadda? Maxaa camal ah oo aan qabanaa? Qaala wuxuu yidhi: laa tuqaatiluu, ha dagaalamina, macahum micigooda, Quraysh iyo Khadfaan micigooda ha dagaalaminoo dagaalka ha gelina, xataa yuctuukum, ilaa ay idin siiyaan alrahaa'ina, rahanooyin, wax rahan ah ilaa ay idin siiyaan, ilaa 70 qofood oo ciidankooda ka mid ahoo raggooda ah oo weliba kuwa xulka ah ay idin siiyaan, oad gacanta ku dhigtaanood qabsataan idinka rahan ahaan, dagaal gelimayna dhaha. Qaaluu waxay dhaheen: laqad asharta bira'yi, wallaahi ra'yi baad noo ishaartay Nuciimow, ra'yi fiican ayaad noo ishaartay. Uma kadib tawajajihaystay uu soo aaday ilaa Quraysh, Quraysh buu u yimid. Wajtamaca waxaa u soo kulmay biru'asaa'ihim, madaxdoodii, madaxdii Quraysheed oo dhan ayaa u soo ururtayoo way u timid. Wa qaala wuxuu yidhi: taclamuuna, sow ma ogidiin, waddii, jacaylka aan lakum adinka idiin qabo, war sawtay maxadduu jacayl naga dhexayn jirtay, wa nusxii, iyo nasiixadayda, ilaykum xaggiina aan idiin nasiixayn jiray, war jacaylkii kalgacaylka naga dhexeeya iyo nasiixada xaggiina aan siin jiray soo ma ogidiin? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fa innii anigu muxadithukum, waxaan idiin sheegayaa xadiidan hadale, faktumuuhu canii, io qarya buu yidhi, cidna weyn qofna ha u sheegina hadalkan markaa idiin sheegi doono. Qaaluu waxay dhaheen: nafcalu, waan samaynaynaa. Hayabay dhaheen oo waa samaynaynaa, qofna u sheegi mayno. Qaala wuxuu yidhi Nucaym: fa ina yahuuda, yahuudii waa reer Bani Qurayde, qad nadimuu, way faraqaniineen, waa qowmameeyeen oo way ka shallaayeen calaa naqdihim, ballanfurkoodii, calaa naqdihim, burintoodii, cahda Muxammadin, Muxamed ballantiisii ay buriyeen, gadaal bay kala xumaatay, way ka qowmameeyeen oo way ka shallaayeen. Wakhaafuu, waxay ka cabsadeen, an tarjicuu, inaad idinka iska noqotaan, inaad guryihiinna u laabataan oo watatrukuuhum, aad uga tagtaan ayagana, kana aad Muxamed uga dhex tagtaan. Faraasaluuhu, waxay la xiriireen, annahum ayaga, macnaha faraasaluuhu waxay la xiriir, macnaha waxay la xiriireen waaye oo ay faraasaluuhu annahum ayagu ya'khuduuna, inay qaadi doonaan, minkum xaggiina, rahaa'ina, rahamooyin, rahamo inay idinka qaadaan. Taas intay hoos kala xiriireen yaa waxay ku ballameen inay idinka qaadaan rahan, rahaa'ina, oo wayadfacuunahaa, ay u dhiibaan, ilayhi, Maxamed xaggiisa. Raallinaba ahow, waan qaldannay, rahantaana waan ku siinay. Uma intaa ka bacdina waalunahu ay u gargaaraan, inay u gargaaraan, calaykum, dushiina ay idinkaga gargaaraanoo Muxamed mar labaad ay la saftaan. Hadalkii iyo ballanfurkiina inay markaa magdhow iyo raaligelin ka bixiyaan, raaligelintana ay ka dhigaan inay idinka rahan intay idinka qaadaan Muxamed ay siiyaan, kadibna ay la barbar dagaalamaan, idinkana idinla soo dagaalamaan. Faradiya, raalli buu ku noqday Muxamed bidaalika arrintaase. Faxdaruuhum, haddaba iska jira raggaa reer Bani Qurayda, rahan bay idin weydiin doonaan, rag bay idin weydiisan doonaan, haddaba iska jira buu yidhi. Faxdaruuhum. Wain sa'aluukum, hadday idin weydiistaan, rahaa'ina, rahamooyin, falaa tutiicuhum, ha ku adeecina, ama falaa tuctuuhum, ha siinina. Qoladaana saasuu u dhisay. Uma ka bacdi dahaba, wuu aaday ee ninkii Nucaym ahaa, ilaa Khatafaan, reer Khadfaan buu tegay. Faqaala lahum midla daalika, sidii oo kale markaa ku yidhi.
Ayagiina waa dhisayoo sidii oo kaluu ku yidhi. Wa bi haada atadbiiri, tadbiirkaa asaga ah, maamulkaa alxakiimu xikmadaysan, maamulka xakiimka ah ayaa tashakakat annufuusu, nafafyaalkii ay ku kala shakiyeen. Qolaba qolada kala shaki baa ka galay. Qurayda waxay ka shakiyeen ee Quraysh, Quraysh waxay ka shakiyeen Qurayda, Quraysh waxay ka shakisay Khadfaan, Khadfaan waxay ka shakisay Qurayd. Macnaha tadbiirka iyo maamulka ninkaa sameeyey nafafyaalkiibaa shaki ku galo. Watashaqaqat. Wa arsala wuu diray Sufyaan baa wafdan wafdi u diray ilaa Qurayda, reer Bani Qurayda, yadacuuhum asagoo ugu yeerahaya ila alqitaali, dagaal, hadan beritoole. Intuu u taga yidhi reer Bani Qurayda, wuxuu rabaa inuu ogaado hadalkii loo sheegay. Meesha waa las horfadhiyey, waa lagu baaba'ay, waa lagu dhibtooday, intaa ka badan lama sabri karee, beri aan dagaal qaadnay, diyaargarooba, saa ku soo dhaha buu yidhi. Yadacuuhum asagoo ugu yeerahaya ila alqitaali, dagaal in la gala, hadan berito. Faqaaluu waxay dheheen reer Bani Qurayda, ina alyawma yowmu asabti, maalintii uu wafdigu diraya jimcay ahayd, beri aan dagaalamana wuu yidhi. Ayaguna waxay dheheen maanta maalin sabti ah waaye, ma dagaalgelayno beri. Macnaha ina alyawma yowmu sabti waaye, walam yusibnaa dhibna walam maa asaabanaa wixiina asiibay ilaa min altacaddi fiihi, ku xadgudub aan jimco aan ku xadgudubnay sabti maahane. Hadda kahor baan sabti ku xadgudubnay, markaasaa dayaaro iyo doofaaro nala ka dhigay. Annagu maanta sabtigaa maba dagaalamaynaba, wax allaala wixii markaa la sheego. Uma intaa kadibna inna annagu laa nuqaatilu, maba dagaalamayno, macakum lijirkiina xataa tuctuunaa, ina aadna siisaan, ilaa aadna siisaan rahaa'ina, rahano oo minkum adinka idinka mid ah, ragraggiinee gaashanqaadkee dagaalyahanada ah oo rahan ah inaadna siisaan maahane. Likay si aan likay laa tatrukuuna, saydan nooga tegin oo watadhabuu aadan u aadin ilaa bilaadikum, beledadiina, kuwaasaan rahan ahaanaa. Faqaalat Quraysh waxay dhaheen iyo waqadfaanba, sadaqakum wallaahi Nucaym, wallaahi Nucaym run buu idin sheegay. Allay lehee Nucaym wuxuu sheegayay runtiisay markaa ahayd. Wa arsalad Quraysh, Quraysh way soo dirtay haddana ilalyahuudi, yahuuddii reer Bani Qurayda fariin labaad bay u soo dirtay. Taquulu lahum, ayagoo u dhahaysaa, laa narhanakum axadan, axad aan rahan idin siinayna ma laha. Laa narhanakum, idin rahmin mayno, axadan, 70 nin baad sheegaysaane, xataa qof rahan aan idin siin mayno. Wa akhrijuu lilqitaali, ka baxa dagaalka. Faqaaluu waxay dhaheen sadaqakum wallaahi Nucaym, Nucaym walaa runtiisu ahaa, run buu idiin sheegay. Fakhaarat waxaa daciifay, fakhaarad waxaa daciifay oo hoos labadii takhadaluu, wayna isjebiyeen macnaha, oo way ishoojiyeen oo midba ka kale ayuu garabkiisii ka baxay. Ama almuslimuuna, muslimiintii baa soo hartay. Fakaanuu waxay ahaayeen yadacuuna kuwa Ilaahay tuuga oo yidhaahda allaahuma astur cawraatina, allaahuma Ilaahayo, allaahuma astur, Ilaahow astur cawraatina, cawraadkeenna, wa aamin, Ilaahayow aamin geli, rawcaatinaa, baqdinteena, cabsideennana ammaan noogu beddela. Wabtahala wuu qayladhaamiyo, wuu u qaylsaday rasuuluullaahi, rasuulka Allah wuxuu u tadarucay ilaa rabbihi, rabbigii casa wajal, asagoo dhahaya allaahumma Ilaahayow munzila alkitaabi, Allaha kitaabka soo dejiyayow, zim alaxzaaba, ilow axsaabta naga jebi. Allaahumma Ilaahayow ihzimhum, jebi, wazalzilhum, Ilaahayow gilgil oo ruxrux ayagoo dhan. Fa arsala allaahu, Ilaahayaa u soo diray calayhim korkooda riixan dabayl, riix buu u soo diray iyo wa junuudan ciidan oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah. Fazalzalahum Fazalzaluuhum, way gilgileen. Marka malaa'igtii ayaa ruxruxday. Waqadafuu, waxay ku tuureen, fii quluubihim, quluubtooda, alrucba, argagax. Wa kafa'at, way gembisay, alriixu, dabaylihii, dabayshiina, quduurahum, dhiryaalkoodii. Dhirigay dabka saartaan bay afgembisaa. Waxay rabaan inay karsadaan bad dhulkay ku afgembisaa. Markaa dabayshaysay wakhallacay rujisay qiyaamuhum, teendhooyinkoodii. Wa darabahum, waxaa garaacay, albardu, qabow oo adag ama aad u daranna. Ciidankii kufaarta ahaa qabowgaasaa garaacay. Xataa intii lam yaqara uusan u sugnaanin lahum ayay qaraarun sugnaasho, ilaa wax u sugnaada ay waayaan. Dabka waxay saaraan la rido, teendhaday ay isdhahaan harsaday istaajiya, dabayl ay markaa tuurto. Wax qaraar ah markaa waa u sugnaan waayey. Wa bada'uu, waxay bilaabeen, yatahaya'uuna, inay u diyaargaroobayaan, lilraxiili, geedi iyo guurid. Wa arsala, wuu diray, rasuuluullaahi, rasuulkii alle, Xudayfa ayuu diray, radia allaahu canhu, ilayhim, gaalada xaggi darteed, bikhabarihim, khabarkooda inuu markaa u keeno. Fadahaba, wuu baxay. Wa dakhala, wuu dhex galay Xudayfa, baynahum, dhexdooda. Uma kadib rajaca, wuu soo laabtay. Walam yajid, mana uusan helin, massa albardi, qabow taabashadiisa. Aad bay u qaboobeen. Imaamka kitaabka wuu soo gaagaabiyeye, qabow daran ayaa jiray. Weliba rasuulku wuxuu ciidanka amar ku siiyey: dabayl baa baxaysa dhacaysee, qof kasta meeshiisa ha joogo, nin walba meesha uu degan yahay ha fadhiyo. Laba nin baa baxday, ilaa hadda meel ay jiraan baa la hadalay intay dabayshii qaaday. Weliba rasuulku wuxuu dhaha: waryaa baxaaya oo khabarka qoomka ii keenaaya, waryaa baxaya. Shib, saxaabadii wax istaagaa la waayey. Qabow baa jira, mugdi baa jira, dhibaataa jirta. Yaa baxaaya oo khabarka qoomka ii keenaya? Xudayfa abla nabiga sal alla alay fadhi ma jiro. Xudayfa wuu istaagay, waa uu baxay, qoomkii buu dhex tegey. Weliba rasuulku wuxuu yidhi: wax facil ah ood samayn karta yaysan jirin, qabarka qoomka ii keen. Xudayfa muxuu yidhi? Mar allaala markii aan dhex tegay oo aan fadhiistay, Abuu Sufyaan nin caaqiluu ahaa, hadal baan rabaa inaan idiin sheeguu yidhi. Qof kasta qofka dhinaciisa jooga ha iska fiiriyo, qof walba qofka dhinaciisa fadhiya. Xudayfa wuxuu labadii dhinacay fadhiya uga hormarayba. Waryaa tahay adna, yaa tahay mar buu yidhi. Dhab intaan kan qabtay, man anta? Hebel baa laydhaha. Adna? Macnaha haddii labadii u weydiiyey la weydiin maayo marka asaga taa way ku badbaaday. Teeda kale wuxuu yidhi: Abuu Sufyaan baan arkay si cayaan ah, gamuunka aan haddaan qaato si toosaan ugu dhufan karay, laakiin amarka nebigaan soo xasuustay, waxba ha samaynin. Sidaa darteed Xudayfa wuu baxay. Uma rajac lam yajid, mana uusan helin, masa albard, qabow taabashadiisa. Bal iska dhaaf inuu qabow dareemee, ka'annahu waxaad moodaa kaana inuu ku sugnaa fii xamaamin, xamaamka gudihiisa, meesha biyo kululaysigay biyaha kulul lagula qubaysto, alladii kaasoo yaqtasiluuna fiihi bilmaa'i, biyaha lagula qubaysto, biyihii alxamiimi ee kululaa, ayalxaar baa loola jeedaa, kuleylka ahaa. Falamaa markii rajaca uu soo laabtay, akhbara, wuxuu u sheegay nebiga, biraxiili alqawmi, qoomka inay guurayaan oo ay sii socdaan. Wanaama, wuu naseexday. Falamaa markii asbaxa almuslimuuna, muslimiintii ay waabariisteen, ra'ow, waxay arkeen, saaxata alqitaali, goobtii dagaalka oo min jihati alkufaar xigtay, laysa fiiha daacin walaa mujiib, mid dhawaaqayo mid ajiibayo inuusan joogin. Macnaha qofna ma joogaa loola jeedaa. Daacin mid dacaawinaya qayo qof uwac, walaa mujiib iyo mid hee dhahaya, labada markaa ma joogin meeshii gaaladu ay markaa joogeen. Laysa fiiha daacin walaa mujiibin. Faqad radda allaahu, Ilaahay yaa celiyey, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, bigaydihim, caradoodii, lam yanaaluu, ma aysan gaarin, khayran, wanaag. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaal, Ilaahayna mu'miniinta maalintaa dagaalka wuu ka kaafiyey, dabayl iyo malaa'ig baa la soo diray. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, qawiyan, alla xoog badan, casiizan, amarkiisuna haalib yahay. Kaana.
Waxay ahayd bidaayati haadihi alghaswati, duulaankaa asagaa bilowgiisa, fii Shawaal, bishii soonfureed, sannadii shanaad ee hijrada. Wa nihaayatuhaa, dhammaadkiisana, bacda naxwi shahar, hal bil wax la mid ah ka gadaal. Fii ayuu ahaa fii bisha Dilqacda lagu ahayd akbara muxaawalatin, iskudaykii ugu weynaa, qaama bihaa ay u istaageen acdaa'u alislaam, cadowga islaamka, lidarbi almadiina, say Madiina u garaacaan darteed, iyo walilqadaa'i, inay u ciribtiraan, calayha, Madiinay u tirtiraan, wa cala alislaami, islaamka, iyo walmuslimiina, muslimiintaba. Laakina Allah, laakiinse Ilaahayaa, khayabahum, hoojiyey, waradda, wuxuu ku celiyey, kaydahum, dhagartoodii, fii nuxuurihim, dhuuntooda. Wa kaana fashaluhum, fashalkoodiina wuxuu ahaa bimajmuuci haadihi alquwaat, xoogga isbahaystay, yacni mid loola jeeday ana adawaa'ifa, kooxaha, alsaqiirata ee yaryar, waalmutafariqa, iyo kuwa kala tagtagsanba, awlaa, inay ayagu awla u yihiin an laa tajtari, inaysan inay u soo weerar aadaan ila almadiinati, Madiina. Ciidankaasaas u weyn ee u xooga badan ee kulmay, jabka Ilaahay jeediyey waxay macno u tahay dawaa'ifaha, kooxaha yaryarka ah, mutafariqiinta, inay kaga awliyeysan yihiin inaysan Madiine u soo jihaysanin kuna soo dhiiranin. Waqad akhbara bidalika annabiy, nebigana wuxuu u sheegay arrintaas sal Allah calayh wasalam, asxaabtiisuu uga warramay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Al'aana naqzuuhum, hadda ayaan ku duulaynaa, walaa yaqzuunaa, mana nagu soo duulayaan. Naxnu anagu nasiiru baanu nahay kuwii u soconaya ilayhim xaggooda." Weerar Madiine lagu soo qaado amase ay gaalo soo hawaystaan, kaasaa ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey nebiga fadhigooda ugu maanta wixii ka dambaysaa nagu soo duuli maayaan, balse annagaa ku duulayna buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Khaswadii waxaanu gelaynaa Bani Qurayda, balse meesha inoo joogta. Wabilaahi towfiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam,